Soo dhawaada daawadayaal, saaxiibayaal, duhur wanaagsan. Halka aad naga daawanaysaanna waa Caasimada Channel. Wararka aan xilligan idinkaga hayo Soomaalidana waxaa ugu waaweyn beesha Habargidir oo ku dhawaaqday dagaal culus oo ka dhana dowladda uu hogaamiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooblena waxa uu wacad ku maray in uu la dagaalamayo madaxweynaha dalka, waxa uuna sheegay in uusan ka yeelaynin Xasan Sheekh Maxamuud wax uu horey uga diiday madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo ka dhigay ra-iisul wasaaraha dalka. Warar dheeraada ayaa barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa. Rooble furka ayuu tuurtay, waxa uuna sheegay in marnaba aan la aqbali karin waxa ka soconaya gudaha dalka oo Xasan Sheekh Maxamuud uu hormuudka u yahay, kuwaasi oo horseedi kara qalalaaso iyo foodo siyaasadeed oo hor leh ama dhiig inuu ku daato Muqdisho. Warar ayaan saaxiibayaal idinkaga hayaa, barnaamijkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Dhanka kale waxaad daawan doontaan wararkii ugu dambeeyey dagaalka ka soconaya gobolka Shabeellada Dhexe ee Al-Shabaab iyo ciidamada dowladda Soomaaliya u dhexeeya. Daarunimca inay soo galeen ayaa la sheegay, oo ceelkii biyaha ee dadkaasi ay ku noolaayeen xitaa ee iyagu jareen. Halkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa saaxiibayaal, daawadayaal. Soo dhawaada, muuqaalkan la garay sii sheergaray oo la sii wadaag saaxiibadaada kale, janalkeena kusoo biro, subscribe inoo saar. Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Bal marka ugu horeyso waxaan ku bilaabayaa ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Injineer Maxamed Xuseen Rooble oo dhowaan ka ambabaxay magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya, sidoo kalena gaaray magaalada Johannesburg ee waddanka South Africa, ayaa waxa uu ka hadlay arrimo siyaasadeed oo dhowaanahan taagnaa, isla markaasina aad u qabsaday baraha bulshada, kuwaasi oo siyaabooyin kala duwan ay uga hadlayeen bulshada Soomaaliyeed. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble waxa uu sheegay in si aan wanaagsaneyn loola dhaqmay oo dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee u diiday baasaboorkii uu ku tegi lahaa waddanka Koonfur Afrika, waa baasaboorkii diblomaatiga ahaa. Waxa uuna sheegay inuu ku safray midkii Sweden uu ka haystay. Waxa uu tilmaamay in heerkaasi inuu joogo inuusan isku haysan, maadaama uu dalkii badbaadiyey, Xasan Sheekh Maxamuudna uu ka dhigay madaxweynaha dalka, Farmaajona uu ka tuuray kursigii uu ku fadhiyey. Maxamed Xuseen Rooble waxa uu sheegay in wixii dhacay oo dhan isaga iyo sidoo kale xisbigiisaba ay liqeen. Dabcan waxa uu sheegay oo uu yidhi ra-iisul wasaare Rooble, nin ciid kugu rogay waxaa la dhahay waxba kuma gaarsiin, laakiin calooshiisa ayuu ku tusay. Hadalkaas oo dadka qaar markii ay turjumeen noqonaya hadal miisaan leh, isla markaasina dad yowga qaar ay ku tilmaamayaanba hadal aan ku fadhinin macno aada u yar. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble xalay ayuu ka hadlayay munaasabad lagu soo dhaweynayay isaga oo ay qabteen jaaliyadda Johannesburg. Waxa uuna markii ugu horreysay xaqiijiyey in safarkiisii uu kala kulmayba caqabado kaga yimid dhanka dowladda oo xubno ka mid a wafdigiisa ay uga hareen caqabadahaasi. Safarkii aan halkan ku imaanay caqabado ayaa dhacay, sidii rabaanba ha u dhaceen, laga soo bilaabo 1dii bisha February ilaa iyo 20kii oo aan diyaaradda usoo raacaynay Johannesburg. Aniga iyo asxaabteyda waxaan rabnay mar kasta in aan arrintaasi ka hadlin, wixii dhacayna aan duuduub u laqno oo aanan dhib geysan. Wixii dhacay waa dhaceen, saaxiibo naga mid a dhibkii dhacay ayay u hareen, waana ka xumnahay wixii dhibaato ah ee dhacay, ayuu yidhi ra-iisul wasaare Roble. Waxa uu sheegay in ay xalinayaan marka ay Soomaaliya dib ay ugu soo laabtaan kuwii dhibka geystay. Waxaan u sheegaynaa in aysan dadka u dowladeyn sidii dowlad, in ay dadka ula dhaqmaan ayaa rajaynayaa kuna boorinaya, ayuu yidhi Injineer Maxamed Xuseen Roble, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya. Ra-iisul wasaare Roble ayaa ugu baaqay madaxda hadda talada haysa in wixii shalay uu diiday aysan dalka dib ugu celin, isla markaasina Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo kor iyo hoosba ugu sheegi doono wixii shalay uu ka diiday madaxweynihiisii Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, waa madaxweynihii talada dalka hayay laga soo bilaabo 2017dii ilaa 2022kii. Dalkan laguma xukumi karo waxaana anigay ugu fiican yihiin iyo adiga kuguma fiicno. Waxaa lagu xukumi karaa shuruuc iyo wax heshiis lagu yahay. Shuruucdaasi waa inay noqotaa wax loo hoggaansanaado, tallaabo kasta waa inay noqotaa mid heshiis lagu wada yahay, ayuu yidhi ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Injineer Maxamed Xuseen Rooble oo ka hadlayay doorashooyinka la isku hayo oo mucaaradka iyo sidoo kaleba muxaafadka ay isku diidan yihiin. Ra-iisul wasaare Roble waxa uu sheegay in marnaba aan la aqbali karin waxa uu gacmaha kula jiro Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, oo uu sheegay inay tahay doorasho hal dhinac ka raran, taas oo uu tilmaamay in dalka ay gelin karto qalalaaso iyo foodo siyaasadeed oo hor leh oo dhiig uu ku daato. Si kastaba ha ahaatee, mucaaradka iyo sidoo kale muxaafadka xilligan waxa ay isku hayaan doorashada, midba dhinac ayuu u jiidanayaa, iyadoo xisbi siyaasadeedka Himilo Qaran.
ee uu hogaamiyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed uu si cad u sheegay in doorasho uu qabsanayo haddii xisbiga UPD ee uu hogaamiyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayagu ay doorasho ay qabsadaan. Waxa uuna dhanka kale xisbigan tilmaamayba in dalka uu yeelan doono madaxweyneyaal badan, taasi oo dhanka kalena keeni doonta in qalalaase ay ka dilaacaan Muqdisho oo dib loo dhadhamiyo foodadii dhalatay sanadkii 2021 wixii ka dambeeyey 12-kii Abriil, xilligaas oo baarlamaankii jiray ee muddo kororsi 2 sano ah ay u sameeyeen madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Haddaba saaxiibayaal, daawadayaal, wixii kusoo kordha wararkeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Markaana dhinaca kale, ugu dambeyntii haddaan eegno, weli waxaa dagaal culus uu ka soconayaa gobolka Shabeellada Dhexe, waxaana ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa dadka deegaanka ay isku fidinayaanba deegaanadii ay Al-Shabaab dhowaan ay soo galeen, kuwaasi oo ay ka sameeyeen dhibaato aada u culus amaba dadka shacabka ah qaarkood ay gaarsiiyeenba dhib aada u culus. Dagaalkan intii uu socday khasaare culus ayaa la diiwaan geliyey, waxaase ugu muhiimsan xilligan in ciidamada dowladda Soomaaliya ay ku sugan yihiin deegaanadii lagu dagaalamay. Saakayna warar soo baxaya waxa ay sheegayeen in Al-Shabaab ay gudaha usoo galeen Daarunimca, halkaasina ay gacanta ku dhigeenba ceel biyoodkii ay ku noolaayeen dadka shacabka ah. Ceel biyoodku waa isha keliya oo dadweynuhu ay ku tiirsan yihiin, maadaama biyuhu ay yihiin kuwa lagama maarmaan u ah nolosha ibni aadamka. Al-Shabaab waxaa la sheegay in ay ku sugan yihiin hareeraha degmooyinkii dhowaan laga saaray sida Ceel Baraf, Meer Taqwa, Ceel Cali Axmed, Cali Fooldheere iyo sidoo kale deegaano kale oo Daarunimca ay qayb ka tahay. Iminka warar soo baxaya waxa ay sheegayaan ama ay xaqiijinayaan in Daarunimca ay ku sugan yihiin kooxda Al-Shabaab, inkastoo wararkaasi xaqiiqa ahaan aysan aada u buurnayn. Waxaa dadaalo xooggan wada taliyayaasha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo taliyo ururo ayaa halkaasi ku sugan, taliyo guutooyin ayaa jooga, waxaana la sheegay in dadaalka ugu badan la isugu geenayo sidii Al-Shabaab looga xureyn lahaa ama looga saari lahaa koonfurta iyo sidoo kale bartamaha Soomaaliya. Waxaa la sheegay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in amar uu ku bixiyey in kacdoonka shacab ee iminka curtay inay dowladda ay ka faa'iideysato, maadaama gobolka Shabeellada Dhexe dhowaan Al-Shabaab ay weerar ay kusoo qaadeen, weerarkaasi oo dhowr jiha ka imaaday oo degmooyin badan ee Al-Shabaab weeraro kala duwan ay kusoo qaadeen, inkastoo ay iska caabiyeen ciidamadii dadka deegaanka oo garabsanaya kuwa dowladda federaalka Soomaaliya. Haddaba waxaa la sheegay iminka in dowladda federaalka Soomaaliya iyo taliska militariga Soomaaliyaba ay ku howlan yihiin sidii Al-Shabaab looga saari lahaa guud ahaan dalka, iyadoo laga faa'iideysanayo kacdoonka shacab ee ka curtay gobolka Shabeellada Dhexe. Haddaba saaxiibayaal, daawadayaal, wixii xogo iyo macluumaada ay kusoo kordho wararkeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Sidee ayaase u aragtaan kacdoonka dhashay ee Al-Shabaab ka dhanka ah iyo Al-Shabaab dagaalada ay doonayaan inay kusoo qaadaan ciidamada dowladda iyo kuwa dadka deegaanka ee ku sugan gobolka Shabeellada Dhexe, gobolkan oo dhinaca kalena ay isugu tageen mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale maamul goboleedka Hirshabeelle, iyadoo barnaamijhureedka midkii ka horeeyena aan idinkula wadaagnayba in Al-Shabaab dagaalkooda loo midoobay oo beelaha Habargidir, Mursade iyo sidoo kale Xawaadle ay u gurmadeen walaalahooda Abgaal oo dega gobolka Shabeellada Dhexe. Aragtidiina qaybta hoose ee faalida lagu gudbiya commentiga nagula wadaaga. Muuqaalkan laa garay, sii share garay, la sii wadaag saaxiibadaada kale, channelkeena kusoo biro, subscribe noo saar. Tan iyo warbixintan mid lamid intaynu dib isugu kulmi doono, nabadgelyo.